Goobtani waa isbitaalka magaalada Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa maanta isbitaalkani ku wareejiyey gaadhi ambalaasa, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ee cabasho baan ka soo yeedhaysay howlwadeennada isbitaalkani oo sheegay in aanay gebi ahaanba isbitaalkani ku haynin wax mushaar ah, islamarkaana ambalaaskii hore uu ka fadhiistay. Haddaba isbitaalkani ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu wareejiyey gaadhigaasi ambalaaska. Mas-uuliyiintii hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meel la taabto halkii ugu sarreysay oo ah agaasimaha horumarinta caafimaadka, agaasimihii guud iyo wafdi uu hogaaminayo oo degmada noogu yimid si ay u kuurgalaan baahiyaha ka jira adeegyada caafimaadka, isla markaana hadyado ama agab loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo cusbitaalka iyo degmadaba namarley waa laynoo sidaa.
Ambalaastaasi waa $60,000 weeyaan, ma aha ambalaas caadi ah. Ambalaasyada dadkeenu waxay u yaqaanaan in lagu qaado, matalan waxaad arkaysaa qof imanaya odhanaya meydadkaa lagu qaado. Meyd laguma qaadayo, waa safe life.
Oo magaranaysa shaqadiisu aada u yaraatay. Waxaan aada uga boorinaa wasaaradda inay cisbitaalkan u soo jeedsato oo wixii kaba iyo wixii magaranaysa dhaqaale ah iyo wixii dhakhaatiira iyo wixii dawo ah ay la daba joogto dee sida cusbitaallada kale ee waddanka ka jira. Marka waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa inta badan wasaaradda caafimaadka oo aan ka warhayn badan aan ku lahayn cisbitaalkan.
Meesha waxaynu nuhu saddex bakhaylun baynu nahay. Qoladiina ganacsatada xaggan dowladda hoose iyo xagga iyagoo bar jiraan dadkana dee khaladkana siday tahay cid walba intay leedahay hala qaybsado.
Waxa weeye magaaladu waxay noqon doontaa jam bay noqon doontaa oo magaalo ganacsiyeed bay noqon doontaa intaa ka ballaadhan. Waxa weeye qaybtani iminka isbitaalkan waa isbitaalka wuxuu noqonayaa loo lagu talagalay Wajaaladii hore. Waxay u baahan tahay Wajaale, waxay u baahan tahay in laga dhiso isbitaal casriya oo ballaadhan oo dee waxa weeye adeega ama bulshada nagu iman doonta mustaqbalka hadduu la idhaa lagu talageli doono adeeg walba bixiya, nooc walba ha noqoto, qaliinadii waaweyn ha noqoto, waxa weeye dhakhaatiirtii kala duwan ha noqoto.
Waan ka shaqayn jiray anigu kaya 40 sanood ka hor baan ka shaqaynayay, wax walba way igu soo mareen, waan ogahay. Markaa bal horta canaanta intaad cad kala canaanaysaan, horta idinku bal horta hoos isugu noqda. Waxa weeye iminka ambulance baa laydii keenay. Ambulanskaas waxa weeye sida la sheegay, wax kasta oo qofku intaan cusbitaalka la geenin wixii loogu qaban lahaa buu sidaa.
Shaqaale badan baa soo maray, shaqaale badan baana hadda jooga, darajooyin badanna uu kasoo gudbay. Ilaa hadda meel fiican ayuu maraya xaaladiisu, walow baahi uu leeyahay, baahina ma dhammaanayso. Wasaaradda caafimaadku intaanu ka warqabno way la isku dayayaa mar kastaba in baahidaa la dhammaystiro. Wasaaraddeennun insha Allah xogta oo dhammaystiran ka heli doonaa, taana waxa weeyaan waynu ka sugaynaa insha Allah.
Cisbitaalkani tirada intaa leeg buu adeegaa. Baahiyo asaasi ah ayuu qabaa. Baahiyaha waxaa ka mid ah in aanu cisbitaalkii dhowr iyo soddonka qof ee ka shaqeeyaa aanay weli bayroolkii dowladda gelin. Waxa uu cisbitaalkani qabaa in aanu kabkii dowladda dhexe aanu weli waxba ka helin.
Maantana halkaynu marina waa ogtihiin, waxaanu ku helana waa nabadgelyada. Nabadgelyadana haddaan la wada ilaashan waxba socon maayo. Xalay u dambaysay ciidanka halkaa jooga 122 nin ay ka soo qabteen banka ah oo Etoobiyaana oo kayn lagu qarinayay baanu soo qabannay. Saakaanu kuwan ku wareejinay oo iska wareejinay oo xagga u celinay.
Annagu dhakhtarkan haddii aan ku soo noqdo, waxyaabo badan ayaanu maxay hayday wax ka qabanay. Lightka annagaa siina, biyaha annagaa siina, muxuu ahaayey iminka maxay hayday talaagada miidka oo kale annagaa u hagaajinay. Marka waxyaabo badan oonu ka qabanno ayaa jirtaa. Odayaashana waxaan leeyahay idinkuna dhankiina wax ka qabtaa.
Geedkaa ubaxa ee halkaa ku yaalla waa sidii loo beeray, soo maaha? Dee wakaa imika indhaha inaga gelaya Cali owe, ma inaynu iska yar qusayno? Ma madaxweynaha inaga qusayn mise wasiirka caafimaadka? Inta badan waxaa lasoo sawiraa cusbitaalku ay loo dhex daaqayso ama qashin dhex yaallo. Maagaasimaha guud baa iyaynu leenahay kaalay naga xaadh mise wasiirka? Maya, maya, de horta ree Wajaal ahaan baynu ku wada hadlaynaa imika. Waxaynu inagu qabsan karro cusbitaalka Gabiley Haddaad tagta imika, muraayad baad mooddaa. Good example, waxay wasaaradda caafimaadku ka qabataana waaba iska yar tahayba.
Runtii maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeye in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay halkan maanta ku wareejiso gaadhi ambulansa, gaadhigaas oo run ahaantii ah gaadhi cusub oo intaa uu ka soo socday diyaarad baa lagu keenay, intaa uu ka soo socday maanta Hargeysa unuu kilomitirkiisu dhaqaaqay. Gaadhigaasi waxaa la socda oo kale qalabkii accessorieska ahaa ee run ahaantii looga baahnaa si uu u badbaadiyo qofka marka uu sii wado ama hawsha looga baahan yahay. Qalabkaasi waxaa ka mid a oxygentii uu qaadanaya ambalansku, waxaa ka mid a mishiinadii kale ee qofka lagu sii xidhayey, waxaa ka mid a wixii uu u baahnaa agab yaryar ama ha lagu ilaaliyo qofka ama ha lagu sii caawiyo inta cusbitaalka loo wado. U baahana inuu cusbitaalkii shaqeeyo. Waa cusbitaal muhiima, waa cusbitaal goob ku yaala cross borderskiya oo meelihii la iskaga gudbayaya, waa cusbitaal magaalo weyn cusbitaal u ah. Wasaaradda iyo dowladda iyo qarankuba ahmiyad buu u arkayaa inuu cusbitaalka Wajaale shaqeeyo. Annagu wixii xagga iyaga ku xidhan diyaar baanu la nahay. Magaalada iyo maamulkeeda iyo caafimaadka gobolka iyo inta halkan u dhowe mar walba soo gaadhisa wixii ku xidhanna waa inay qaataan arrintooda.
Sidoo kale mar telefishanka caalamiga Kalsan uu wax ka weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka isbitaalka, wasaaradda caafimaadku ma halkaasi ayay kaga hadhi doontaa mise weli way la sii shaqayn doontaa oo isbeddel taabagala ayay ka hirgelin doontaa, ayaa waxa uu agaasimaha guudi kaga jawaabay sidani. Wariye Maxamed Jubaan laydhaa, magacayga barasho wanaagsan, Kalsan TV baan ka socdaa. Isbitaalkani magaalada Wajaale ee sida ay u baaxad ballaadhan tahay iyo sida wasaaradda caafimaadku uga gaabsay waa laba aan islahayn oon indhaha laga qarsan karin. Runtii isbitaalkani ma imika ma ambalaaskaasunbay idiga noqon doontaa mise waxaad ku hayn doontaa joogto ah?
Lahaa horta maad maqlaysa mise taadaad wadataa? Waxaan ku idhi imaqal, aan kuugu celiyo, aan kuugu celiyo, dadku ay maqlayaan kuugu celiyo. Waxaan ku idhi cusbitaalkan afar hay-adood ayay wasaaraddu wada keentay oo ka wada shaqeeya. Magacdooda aan kuu kala sheego. Hay-adda la yidhaahdo UNFPA oo weliba lacagta wasaaradda soo marisaa, sideed qof oo ka mid a ayay wax siisaa. Ambicam 13 ayay siinaysay, gaab baa gale, way imanaysaa. Safe Children way ku jirtaa, soo maad garan? Markaa resourceka cusbitaalku maaha baan ku idhi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.